Weligay marna ma iga dhadhacsamin aabbahay dhintay.
Ha.
Gabadhooda ahay, maanta waa u baahnay, laakiin ay soo raadiyeen. Intaas hadii garan waayeen ay ka soo raadiyeen, maanta anaa gartay inaan soo raadiyo.
Maxaa ooysumay? Maxaa dhahay? Dhib ma laha. Gabadhan yar ee hadda qaangaarayso ee ilmeynayso aad ujeedaan, aabbaheed meel kuma oga. Waxaa taa ka daran adeero familkii aabbo dhan ma taqaano. Hooyadeed iyo ayada iyo habaryarteed waxay go'aan gaareen baafin in loo sameeyo. Gabadha waxaa la yidhi raashinna wuu ka degi waayey, nolol kale way qabsan weyday, habeen iyo maalin waxay la oynaysaa aabbahaan u baahanahay, ilaa jirkeedii uu isdhimo oo maanta ay noqoto qof markaa xaaladda ujeedaan ku jirto. Maaha inay cuno weysay, maaha inay wax kala weysay, laakiin utunaa ku taagan. Sababta amba dhibka haystana barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa, laakiin waxaan Ilaahay dartii idinkaga codsanayaa hal mar muuqaalka in loo sheergareeyo. Waxaa laga yaabaa sheergarayntaada inuu Ilaahay jid ugu furo oo qofkii ay raadinaysay amba familkii ay ku hesho, gaar ahaan especially qabiilka ay sheeganayso inay qolalkooda gaarsiiyaan. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa baafin baadigo bilintir Cabdilcasiis la jiraala joogaa caawiya walaalka muuqaalka noo sheergareeyow. Ajir Allah kaa siiyo, ajir Allah kaa siiyo, ajir Allah kaa siiyo. Annagana janno Allah nagu geeyo acmaalka aan samaynayno. Maxaa dhacay? Weli su'aal maku weydiin Sumaya, ha oynin. Ani soo fiiriya. Sumayo, meeqa sana jirtaa?
18 sano.
Intee degan tahay?
Madiina deganay.
Maxaa ooy Sumaya, maxaa dhacay? Dhib ma laha. Annaad waa sheekaysanayna, ma fahanti? Say wax u jiraan iyo say wax kaaga maqan yihiin aa ka sheekaysanaynaa, kadibna waa hubaa wax walba waa hagaagayaan.
Insha Allah.
Sumayo, intee degantahay ka timid xaafadee?
Dharkiin liyaa ka imaadey.
Ay, adoo codkaa kor u qaadayo, yaa kaa maqan oo baafinta u timid baadi goobays?
Kii aabbahay iga maqan.
Aabbaha kaa maqan. Waxaa la oysa marka waxaa waa taas waaye. Maamada kula socoto maxay ku tahay?
Habartii hooyadii ka weyn waaye.
Habarirtaa waaye, hooyadan umul waaye saa ii sheegtay.
Kaa hooyadii umul waaye.
Habarirtaa waaye saa ii sheegtay, hooyadan umul waaye. Waa yahay. Adoo oynin, waa dareemi karaa gabar oo qangaaraysa hadda oo aabaheed aan meel ku ogeyn.
Sida saxda.
Ya maxaa lagaa hadlayay? Dad maa ku aflagaadiyey? Maxaa kugu dhacay?
May walaa, cidna ma aflagaatinin. Laakiin hilowga aabbahay uu qabo unbaa mooyaane. Qof hadda maanta waxay dhahdo hadda caqabado aan la kulmi jirto.
Waa soo gashay marka wejigii aragto waa oys. Haye, macnaha barnaamij baafin ma helaysa masdhehays marka hore?
Like haa walaahi.
Ya markaa aragto waa xaqiiqsata baafintan heshay. Haye, si aan muraysi u bilaawno, codkaaga kor qaad, aabbaha magaciisa oo dhammaystiran ii sheeg.
Aabbahay waxaa la dhahaa Maxamed Xasan.
Aabbaha Maxamed Xasan aa la dhahaa. Hooyadaana?
Hooyadii Salma Nuur Hindi aa la dhahaa.
Salma Nuur Hindi. Aabbaha qabiilkiisa ii sheeg.
Aabbahay Mursado waaye. Abakar uu ka yahay. Like masikisaa wax kale.
Aabbaha Mursado waaye, Abakar waaye, intaa kadib ma taqaanid. Hooyadaana?
Hooyadii horta Abgaal waa agoon yar waaye.
Abgaal, hata Abgaal aqoon yar waaye. Waa gartay. Meeqo amba ilaa iyo intee oo aabbaha kaa maqan yahay?
Walaahi aabbahay iyo hooyadii anoo oo hooyadii uurkeed leh oo like an uurkeyga idoo leh ay kala tageen.
Hooyo uur le aabba kala tageen.
Haa. Bis markaa kadib hooyo bay dhashay. Markay dhashay meel oo Kenya agteed iyadoo joogto aa war soo fatahday like camal. Marka lacagihii iyo caanihii wixii daadaa ka qaaday.
Ayay soo baxday, markaasay ku dhahday gabadhi Maxamed ay haystaa. Waxaa aanoo gatan maanta miis daada iga qaaday wixii. Markaasay ku dhahday anaga haysanayna sida haysan karin. Si markaas ka dambeeya waa dhahay cunugteeda anaa haysanahay. Aabbaa soo baxay, wuxuu dhahay cunugta ma iska soo dhiibtid, iska dhiibab lagu dhahay. Markaasay dhahday anaa haysanaya cunugtii, cunugtii ma dhiibay. Bis hooyo aabbo waqtigaas iskugu dambe islaataan. Markaa kadib haddana hooyo Sacuudi aaday, iyadoo Sacuudi joogto aa reer aabbe iyo diris ay ahaa jireen ee waxay dhaheen ninka qabiyo Maxamed la dhahay wuu dhintay. Aabbe inuu dhintay hooyo meeshaas ka ogaat, run iyo been cid og ma lahan. Markaa kadib 14-tii waxaa ka imaanay Sacuudi. Ayay waxay degnaa jirtay gubta miisaanka dhuxusha iyo dhuxul gadi jirtay. Meesha imaanay aniga oo ayeeyay i raadineyno, markaasaa waxaa la dhahay hadaa Nairobi ay guureen laynaa u xariisnay laynkaasii sugayeen oo mar hore baxeen. Bis markaa kadibna namreedi.
Aabbaha magaciisa nagu celi mar kale.
Maxamed Xasan.
Ayada ma taqaanaa oo aaba dhashay?
Xaawo Sheekh Ciise la dhahaa.
Xaawo Sheekh Ciise. Yaa kaloo ka taqaana reer aabbaha?
Waxaa kaloo ka aqaanaa wiil aabba la dhashtay oo Nuuna la dhahayo iyo eedo Sabriin la dhahayo.
Intaasa taqiina.
Intaas.
Waana Mursade Oo Abubakar ah.
Haa.
Waaya, Mursado badanaa nagu xiran, waa la helaa insha Allah, cabsan. Ayaga guruubadii qolalkooda gey doono oo ku sheergareynayo. Hooyadaa magaceedii u celi.
Hooyadii Salma Nuuriin Diyaal la dhahaa.
Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray marka hore?
Wallaahi like ma ogtaas.
Aabbii hooyo intay isku arooseen?
Hooyo aabbo isla gubtale.
Ah, goobta Dayniile, waa gartay.
Marka hooyo waxay degneed guriga ayeeyo lagu qabay.
Ay degneed, ayay la degneed. Hadda marka adiga kurbada iyo murugta iyo ilmada iyo xanuunka kaa muuqda keliya waa inaa aabe ama familkiisa aa hesho. Ileen war waxaa iska maqashay aabbu wuu dhintay, waanu ku qanci weysay.
Weligay marna miga dhadhacsamin aabihii dhintay.
Aabbaha haddii uu nool yahay amba adeerada iyo walaalaha iyo ayay ay nooshahay, bal la hadal, maxaa hawadu fariin u marsiin lahayd?
Gabadhooda ahay maanta oo baahnaa, laakiin ay soo raadiyeen. Intaas hadii garan waayeen ay kasoo raadiyeen, maanta anaa gartay inaan soo raadiyo, inay la soo xiriiraan jeclaan lahaa.
Ay kusoo baadigoobaan. Waa yahay, qof kastoo taqaana maxaa weydiisan lahayd?
Inay videoga meel dheer ii gaarsiiyaan saa dadkayga u helo.
Ay ku caawiyaan. Hooyadaa waa umulsaa ii sheegtay. Hooyo ma ku wargelisay oo ma u sheegtay in aabbaad goobaysid?
Haa.
Maxay ku dhahday?
Raadi yidhahda, insha Allah waa heli doontaa, khayr Ilaah ka dhigo.
Hooyo aabba dib ma u raadin?
Like markaa inta ay imaanay gubta taa imaanay daaweyninba dadka xaafadana ay dhaheen number ma ka hayno, meel kale laga raadin kara waa bayni saa awgeed inaan iska dhaafno dantu kunuu kaliftay.
Dhib ma laha. Waa dareemi karaa murugadaada iyo xanuunkaaga. Barnaamijka baafinta adimaha daawad ma laga sheekeeyey? Haye, wax badanoo ku farxdo aragti mo?
Kaa duweyn.
Adina waa farxaysa insha Allah. I hope inaa noo soo laaban doonto adoo faraxsan, waana ku xusuusin doonaa maalintaas.
Insha Allah. Insha Allah.
Ya marba haddaa intaas aad taqaanid, fiiri rajadaadu way fiican tahay, intaasoo qof ba haddaa taqaanid, ayeeyo, adeer, walaal, hooyo, dad badanaa taqaanaa.
Hadduu Ilaahay dhaho.
Aabbaha ciyaal oo dhan magu sheegay?
Maya, aabbaha noo weynaa. Wixii iga yar ma sheegi kari.
Hooyadaa markii aabbo guursanayay ma caruura kaa weyneed?
Maya, hal wiila iga weynaa.
Wiila kaa weynaa. Waa gartay. Aabbaha naanees uu leeyahay ma lagu sheegay?
Maya.
Hooyane?
Maya, hooyadii naanis ma laha, Salmaas un baa loo yaqaanaa.
Salmaa loo yaqaanaa. Mar kale magacaaga oo dhammaystiran nagu celiya.
Sumaya Maxamed Xasan.
Intaas baa taqaanaa. Waayahay. Sumeeyo oo aabaheed leedahay Maxamed Xasan oo Mursado oo Bakar ah.
Ka.
Hooyadeedna la yidhaahdo?
Salma Nuur Hindi.
Qabiilkeedana Abgaal, rati Abgaal. Haye.
Intaasa ka aqaana idan.
Waayahay. Aqoon yar mise Abubakar?
Agoon yar waaye.
Aqoon yar waay. Waa gartay. Waayahay. Waxaan rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed garab inay ku siiyaan, muuqaalka lagu sheer gareeyo, meelo badan lagu gaadhsiiyo.
Insha Allah.
Lambar teleefonkaaga noo sheeg.
8 26 94 32.
Magacee kuu qoran lambarkaas?
Magaca wirirtii ku qoran.
Magacee noo sheeg.
Muna Nuur.
Aa ku qoran. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo, kulu goynaayo, gabaraa tahay haddina waan ku dhibaataynayo.
Ha iskaga ordin, ha aadin, ha aaminin, lacag ha iskaga bixin. Annagoo ku caawinayna, adigana iska hubi.
Insha Allah.
Waa in adi lagu yimaadaa, waa in adi lagula soo hadlaa ya. Hadda marka baafinta ay soo wacdo, maxaa ku dhahan? Qof soo wadan ku dhino. Gabar keligeed socto ma fiicno, waa dhib badan tahay. Waxaan rajaynaynaa in garab lagu siiyo, dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan, muuqaalka lagu share gareeyo. Wax kale oo aad jeclaan lahayd inaad ii sheegto oo aad niyadda ku haysa ma jiraan?
Maya, laakiin aabbahay iga maqan bis.
Intaas le waayo. Waayahay, waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim inaan isku soo laabano adoo faraxsan oo aabe hele.
Insha Allah.
Hmm?
Insha Allah.
Haye, niyaddana khayr u sheeg yaa.
Okay, aadna waa mahadsantahay.
Dhib ma laha, adaa mudan. Haye. Ilmadeeda dhacayso keliya waxay ka turjumaysaa baadigoobka jacaylka familkeeda. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahayn kusoo gabgabeeyo. Ilaahu noo rumeeyo yoolka riyada rajada afka lena qalbi faraxsan qoys miisan yowm alqiyaama janna. Inta dib u kulmayno, asalaamu calaykum. Xaaji, fariintan adiga ayay kuu gaar tahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada. Waafi waa saaxiibkaaga safarka. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.